Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrin kale oo aad kor ugu qaadi karta awoodda difaaca jidhkaaga kuna xoojin karta awoodda uu jidhkaagu u yeelanayo inuu iska difaaco xanuunada ayaa ah inaad isticmaasho geedka ashwagandha.
Ashwagandha, geedkii mucjisada ahaa. Ashwagandha waa geedkii dawada cajiibka u ahaa ee ay isticmaali jireen dadka reer Hindiya 2500 oo sano ka hor. Waana geedka dawada cajiibka u ah xanuunada ku dhaca qanjidhka tayroodhka. Waana geedka loo adeegsado inuu jidhka siiyo tamarta iyo adkaysiga ugu badan. Waana geed haddii aad isticmaasho aana dareemahaynin haba yaraatee wax daala shaqo kasta oo aad qabato. Daraasad la sameeyey 2009na waxaa lagu sheegay inuu geedkani si cajiiba isugu dheelitiro dheecaanada maskaxda, ilaa xadna uu wanaajiyo caafimaad qabka maskaxda. Waana geedka dejiya oo wanaajiya dhammaanba neerfayaasha jidhka, kana dhiga guud ahaanba jidhka mid deggan oo faraxsan. Waana geedka sida cajiibka uga hortaga dhibka ka iman kara xanuunka sonkorowga. Waana geedka lagu sheegay inuu jidhka difaac uga yahay burooyinka iyo unugyada kansarka fidiya, inkastoo Ilaahay cudurka iyo caafimaadkaba hayo. Waana geedka xasuusta qofka ka dhiga mid wanaagsan, meeshana ka saara cilladaha keena ilowshiyaha badan. Waana geedka ilaa xad kordhiya maadooyinka jidhka ka caawiya inuu iska difaaco xanuunada. Waana geedka awoodda badan siiya murqaha. Waana geedka lagula taliya inay isticmaalaan dadka jimicsiga sameeya. Waana geedka dawada ka ah xanuunka roomatiisamka. Waana geed aad ka heli karto inta badan suuqyada adduunka.
Waxaanaad u isticmaalaysaa inaad iibsato geedkan oo budo ah, kadibna aad ku darsato cabitaanadaada maalintii laba jeer oo ah gelinka hore iyo gelinka dambe.
Ilaahay baana isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama iyo dembi dhaaf. Mahadsanidin.